Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida.
Mahagrane waanu howlgalaa.
Waa amiin kale iyo sheeko kale oo ku saabsan fanaaniinta Soomaaliyeed. Maanta haddaba waxaynu soo qaadanaynaa fanaankii weynaa ee lagu magacaabay aabbihii masraxiyadda Soomaaliyeed, Maxamed Axmed Kuluc. Maxamed Axmed Kuluc waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwii fanka Soomaalida soo bilaabay, hormuudkii fanka Soomaalida, tiirarkii uu ku taagnaa. Maanta waxaynu ka sheekeynaynaa qoyskiisii iyo weliba fanaanad ka mid ah hablihii uu soo guursaday mid ka mid ah. Maxamed Axmed Kuluc waxa uu soo guursaday xaasas badan, kuwa weliba fanaaniin ah iyo kuwo aanan fanaaniin ahaynin intaba. Fanaaniinta uu soo guursaday waxaa ka mid ahayd fanaanadii weyneed, Allaha u naxariistee, Zahra Axmed Jaamac iyo weliba fanaanada kale Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Hablihii fanaaniinta uu soo guursaday waxaa ka mid ahayd fanaanada weyn ee Aamina Kuluc loo yaqaano. Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba Aamina Kuluc oo iyadoo magaciisa qaadatay waxay isku barteen xaafadii Khadra Daahir Cige ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, iyadoo Aamina Kuluc ay deganeed degmadaasi. Isbarashadoodii kadib fanaanka iyo gabadha waa ay isfahmeen, waxayna ballan ku galeen jacayl, iyadoo aad iyo aad u jeclaatay fanaanka ka da'da weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc. Si kastoo jacaylkooda iyo weliba kalgacalkii ay isu qabeen labada fanaan waa ay ka dhabeeyeen, iyagoo qoys seeska u dhigay, welibana isguursaday. Maxamed Axmed Kuluc laba inan ayay ugu dhashay magaalada Muqdisho. Fanaanka weyn ee Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee iyagu soo galay waddanka Ingiriiska sanadkii 88-dii ayaa isagu muddo markuu halkaasi ku noolaa waxa uu halkaasi keenay fanaanadii ubadka u dhashay ee Aaminad Kuluc. Waxa ay u dhashay saddex cunug oo kale ayaa halkaasi ugu dhashay, iyagoo fanaanada iyo fanaanku aad iyo aad isu jeclaayeen. Aamina Kuluc waxay ahayd inan dhaqata qoyskeeda, fanaankana ka dambe, ninkeedana ka dambeysa, ubadkeedana korsata. Laakiin tacajubka dhacay waxa uu ahaa iyadoo hal mar aqalkii ka baxday, fanaanad isu beddeshay, welibana masraxiyadda isa soo istaagtay. Fanaanka ayaa isagu waxa uu kala taliyey fanaanadda inay iska dayso fanka, fankana inuusan qofku dumarka u wanaagsanaynin ayuu talooyin dhaxalgal ah ayuu siiyey, ayay leeyihiin dadka fanka ka faallooda iyo weliba intii u dhoweyd intaba. Waxa uu sheegay inay fanka intay iska dayso, ubadkeeda ay korsato, ayna noqoto hooyo aqalkeeda joogta, ilmaheeda iyo ninkeedana ilaashata, dhaqatana. Fanaanada oo iyadu sida aayad fakatay oo kale hal mar baxsatay ayaa iyadu talooyinkii diiday, inay qaadatana diiday, oo waxa ay timid masraxa, dharkii ayay dhigatay, welibana waxay bilowda daansi ka cajibiya dadkii fanka xilligaasi magaalada London joogay. Aamina Kuluc oo ah fanaanad aad u cod macaan, cod dabacsanna leh, ayaa iyadu fankii halkaasi ka amba qaaday, iyadoo muddo kooban caan ku naqatay, welibana magacii fanaanka iyadoo sidata ayay masraxiyada magaalada London waxay ka naqatay inan caan ah oo laga yaqaano. Haddaba markii ay ka diiday talooyinkiisii iyo waanadii oo u jeediyey fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc xaaskiisa fanka inay iska dayso, aqalkeedana ay joogto, ubadkeedana ay korsato, ninkeedana ay ka dambeyso, ay diiday, ayuu go'aan wuxuu ku qaaday inta iska dalaaqo ka tago, welibana waddanka Ingiriiska madaxeeda ugaga tago. Fanaanka go'aankaas waa uu ka dhabeeyey, waxa uuna maalin cad iyo hadhcad ka dhaqaaqay ubadkiisii iyo weliba fanaanadii Aamina Kuluc. Fanaanka ayaa isagu waxa uu degay magaalada Hargeysa oo ah magaaladii uu ka soo jeeday uuna ka yimid, halkaasi uu ku noqday qof jooga kana fogaaday xaaskiisii oo iyadu fanaanad isu beddeshay. Haddaba Aamina Kuluc ayaa iyadu waxay ku adkaysatay fanaannimadeedii, dheg jalaqna uma siinin hadalkii ninkeedii ee ahaa ama fankaad iska daynaysaa oo aqalkeedaad joogaysaa ama waynu kala tegaynaa. Fanaanada ayaa iyadu u sheegtay inuu iska baxo.
Aysan joojinaynin fankii suugaanta, ayna tahay hibe Ilaahay uu siiyey, maalina cidna aysan ka qaadaynin. Haddaba Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagu, Allaha u naxariistay, waxa uu noqday wadaad masaajid jaamaca magaalada Hargeysa laga weynin, shanta salaadood cibaadaysta, welibana halkaasi ka naqday wadaad aad iyo aad diinta Islaamka u jecel. Asigoo wadaad ah oo masaajidka jooga ayuu ku xijaabtay magaalada Hargeysa. Aamina Kulucna ilaa iyo iminka fankeedii ayaa halkaasi kasii ambaqaaday, iyadoo weliba samawaadka sii gashay.
Iguma beeraba uma balweya. Sawiguma beeraba suma balweya. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijkan ka duwan intaynu dib damba ugu kulmi doono, waxaan idinkaaga tegaynaa nabaadiina, nooli kulante iyo amaana Allah.